Waxaan rabaa inaan marka hadda gudagalo.
Haye macaan.
Waxaan rabaa inaan gudagalo habeen hore maxaa ka dhacay qolka Shibane. Anigu habeen hore waxaan ogaaday nimankii Harti Daarood ee joogay iyo Daaroodka jooga TikTok inay baaba'een, aysan noolayn. Waxaan ogaaday in nimankii Harti Daarood ee social media kaftami jiray ee jooni jooni noqdeen oo aniga aabbahood ahaan dhalay. Hore uma ogeyn, sababtana caddayn baan idin hayaa. Rag waaweyn oo meel isugu yimid oo kaftamaayey oo nin kastaba 2.5 bilyan lagu dhiftay $50,000 ayaa meegoodu wuxuu ku ahaa oo meegoodu quseeyey in la yidhi Daahir Calasow waa walaashaa London la jiifo hotel, mid dhahaya iyo mid dhahaya Daahir Calasow waa ku dhalay oo hooyadaa kaa dhalo Gaalkacyo ku qabi jiray.
Hooyadaa way siil weyn tahay iyo hooyadaa baa qabxa.
Iyo hooyadaa saas iyo hooyadaa bahalkeeda waa saas. Waxa laydin sheegayo laydin leeyahay rag Daarood ahaa jiro la kaftamo waa raggaasi iyadoo lacagta libaaxyada ku socoto ka sheekayaa hoosta hooyooyinkooda, gabdhahooda nin Hawiyaho digir ka soo dhiga dhahaya midaa kula jiiftay, midaa kaa dhalay. Waxaas wey waxaas. Marka ilmahaas baanaan dhalin, ilmahaas waxaa qurunka ah oo ciyaal suuqinta ani sooma dhalin. Anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay.
Daahirowde, say waxu jiraan? Waad igu dul qabaysatay caawe.
Waxaa kaloo xala dhacay, ceebtii ugu weyneed baa dhacday, inuu niman Daarood inta loo wacay ay mataqaanaa kala saari waayeen raggii. Horta waa dhacday. Waxaa kaloo dhacday intay Daarood ay ku filnaa waayeen oo qalqal ku dhacay inay dhaheen hebelo Hawiya iyo hebelo Hawiyaha naloo soo saaro, ee aniga dhaheen Daahir Calasow naloo keeno. Ani mana dhalay. Aniga nin waxaan ahay qabkiisa iyo sumcaddiisa iyo magaciisa wata oo kaftama, laakiin aan meelaha qaar ku dhexdhicin. Saa darteed an lama dhihi karo soo qabso qolkan kaale imow. Anima Majeerteen ama Dhulbahantan ah. Ani maxaa aniga rag ka sheekeeya hoosta hooyooyinkooda ka sheekeynaya, maxaan qol ula qabsanaya? Sawirkaas igu dhacaya see ugu tigi karaa aniga? Anima Bon Xamarow iyo
Ii kergeda ma annagaana xisaabisay, Dairo? Ii kergeda ma annaga nagu xisaabsan yahay?
Bon Xamarow iyo Gurceel ma igu qaldaysaani? Iska qabsaya habshaq ha haye ariyaa waxay ila tahay. Iyo Gurceel la weydiiyey, bal wax sheegaa la yidhi. Haddaa saas waxaa fiicneed in laba 2.5 ninka gaar la yeelo haddii la wey haddii la laakiin hadda la gaari waayey oo arrintaas la yidhi waxaa fiican 3 milyan in la sii aado. Bal muxuu idiin sheegay hadda qofkaas handikaabka ah? Bal hadda muxuu idiin soo
Waa nin Hawiya, waa nala joogay, ma annagaa nagu xisaabinaysaa?
Tii kalena arya labada Hawiye hadda aad u yeerteen idinka unbaa ismuujiya tabar darantiin mooye. See qabiil dhimo daarootiin? Ani see laba wiilo Hawiye ascaayisa ama aan gar u kala qaadi waayo, seen go'aan u gaari waayo? Maxaa la fadhidin micno ah? Firi, ani hadda waxaa laysoo diray mataqaanin? Sheeka idin sheegaa. Ani hadda waxaa laysoo diray mataqaanin? Halkan waxaa laigu soo diray muuqaal baa laysoo diray, kii Khadiija Mullo laga adkaaday oo xanaaqsan oo Boon Xamarow bahdilaya la isoo diray. Shit, qolka soo fura ay leeyihiin, ka soo hadal. Waxaa tidhaahdaa Boon Qaalid Mulla bahdile. Saan u dhihi karaa ani? Haw, weligii aan u dhaha keena car muuqaal weligii ma samayn karo. Kaa doqonka ah ee meelaha iska warwareegaya ee qalbadda aan ka fiiri, kaasaa iiga roon kan xunka, kana ka roon kan. Aniga uma quuriday inaan u bahdilo. See u bahdilaya? Aniga ii qabtay horta aniga ima akhrisaan. Meeqastaan ila jooga TikTok? Ninka fiiri hadda gabadha uu Daahir Cali waa la jiifa yiri, ya London buu la joogaa yiri, oo u tegay oo London la degan yiri. Qaadmul waa walaashiisa, yaa ka xiga iyada? Hal dhan bay la joogta qolkay la saareed ay sheekaysanayeen. Yaa ka xiga? Soo walaashii maaha? Haddaanay walaashii qabo muxuu iga cayna? Muxuuse walaashii iyo hoosteedii wixii la seexday, wixii cuna iyo wixii ka ilmo dhala maxaa ka galay? Mar ilka casoo qabsanaa, mar anow i qabsanaa. Asaga muu naa guursado? Wuxuu annaga naagahan guursanayo taan la saaxiibnahay, taan la seexanayo, tii ina jecel iyo taan jecelna maxaa asaga galay? Isaga muu bahalkiisa meel u raadsado?
Inaad jawaabto
Good point, good point.
Dairo, dhegeyso. Dairo, ninka la yidhaahdo Boon Xamarow, Boon Xamarow iyo iyo Gurceel waa niman Hawiyaaye, meeshana waa joogeene.
Inaad jawaabtay baan ii kaadi ii kaadi. Soomaali boyo ma u kaadis?
Maxaa annaga keligay noogu kor qumaysanaysaa? Ma nimanka Hawiye kor istaagtay?
Soomaali boyo ma ii kaadisid, ma ii kaadisid?
Maya, waxaa taas waxaa ugu diidanahaba see idinkoo Daaro Ismaaciila Aboon Xamarow iyo Guriceel oo ii kale oo iska maskiina maxaa waxtay maxay idin siyaadinayeen?
Wax yar ii kaadi. De aan kaaga jo- aan kaaga jawaabay ma ii kaadisid? Aan hadla de, Daahirow, aan hadla. Waa laga codar yahay baan u malaynayaa.
Haye.
Horta Daahirow, waxaa ii muuqata maygii labada nina xalay ee mayga isu qaadatay.
Hadal qaad ay kusoo hadal qaadeen ay ku aflagaadeen inaad hadda ka jawaabayso, taasaan hadda u arkay jawaabtaada. Tan kale ee Daarood baa laga waayey inay go'aan gaaraan oo maygii wadi waayey. Horta Daarood waa nimanka $50,000-ka isku dul dhufanayay, isu quuray iyaga oo laba nin oo welibana Daarood ma aha, Kablalax iskala degay, Koomba iskala degay oo Harti ah ayay 2.5 million dusha iskaga dhufanayeen oo ay ku kaftamayeen meesha iyagoon qabiil caayin, laakiin shakhsiyaad. Anigu waxaan arkay kilibyo lasoo googooyey. Taasina haddii dad Soomaaliyeed ama Hawiye ha noqdeen ama Dir ha noqdeen ee laga qaybgeliyey guddida, wax ceeba ma aha. Dadka Soomaaliyeed wax walba waa wadaagaan oo meel markay isugu yimaadaan, madal la isugu yimaado, dee waa la iswadaajiyaa hadalka iyo garta iyo gobonnimada baa ku jirta in golaha lasoo wada fadhiisto, dadka Soomaaliyeed ay golaha soo buuxiyaan, ay soo wada fadhiistaan. Laakiin midaan rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan, war labada nin yaa reeyey? Kee dhagaha laga garaacay? Oo labada nin kee laga caybadiyey, kee laga kamasbadiyey, kee reeyey? Arrintii saasaan rabnay inaan uga hadalay, laakiin arrintan Daarood, hade Daarood oo dhan, laba nin Daarood ma aha, waa laba shaqsi weeyaan, ma garat?
Taasa kaa jawaabaya.
Anaabana kaa raali gelinaya haddii
Daaro, maya, jawaab male taas.
Maya, anaa sheega horta aniga wax igu caayay meegaas aniga wax lee caayay.
Dhegeyso horta nin ilaa yaro kelmadaa dhaho kelmadaa dhaho nin Meeluu ku joogo qabiilku waa ku idil yahay. Fiiri day, 50,000 oo dollar inay nooga baxda Daahir Cali Sow baa gabar aan naga dhalata la seexday iyo Daahir Cali Sow waa ku qabaya.
Maya,
Horta ceeb baynu u ahayd, laakiinse inaad meesha waa nalagu weheliyeyo. Boon Xamarow iyo Gurceel baa nala joogay, Hawiyey Daaroodba waa u dhammaayeen. Daahir Cali Sow arrinta halkaa kusoo gabagabay.
Horta dhegayso, ani waxaan ka hadlaayo ma aha qorshaha ani aan ka hadlaayo ma quseeyo waxyaabaha aan ka hadlayso ma quseeyo. Ani qof caysa ma jiro. Aniga ammaanayeenba laba dhinac way ammaanayeen. Mid wuxuu lahaa gabadha noogu kugu qurux badan buu Daarla jiifa oo kaa qabaa. Midna wuxuu lahaa aduu ku dhalo aabbahaa waay. Midna wuxuu lahaa gabadhaada ka ooyinsiiyey. Midna wuxuu lahaa suuquu kaa saaray. Mid meelba wax buu sheegay. Anigu bay ammaanayeen, aniga credit siinayeen, aniga waxba igama hadlayn, laakiin ayaga wax iska hadlayey. Fiiri, ceeb waaye $50,000 rag loo diraayo inay isku caayaan gabadha Daahir Cali la jiifaa. Waxay dhaqan ma aha. Waxay heli kareen si kale soo caayaan haddaa ay weydiisan, laakiin qodobka ku saabsan meeshayaa laga adkaaday. An run baa kuu sheegay, Miya Cabdi inuu shuubooyin la soo kala u maliyey isagoo caytamay. Qof bini aadan oo afxumo iyo cay ku gaarta ma jirto. Ninkii dhammaaba uu baabi'iyeyba. Wuxuu ku socday 3 saacadood uusan qaadid ka soo bixin, meeg uusan guud ka soo bixin saddex. Marka ani hal kelmasaan leh, ilmaha jooni jooniga yarka ah ee TikToka joogo ee qaarkoodna ayaa lacagahaas u dirdiro, qaarna loo dirdiro, ee ismu muujinaya ee magaca raadinayo, haddaa is caynaysiin, aniga gabdhihiinna haygu caynina, hooyooyinkiinna haygu caynina, anigana hayga dhiganina nin idin ah. Aniga nin waxaan ahay abagadho weyn oo meel fadhiya. Ani ilmaha yarkaa waxaa lama sheekaysto. Wixii kafta kaftan waa kaftan, laakiin haddaa idinka isqabsanaysiin, waxaa idin sharaf fiican inaadan magac iska dilnina ooda ani igu soo halqabsanina waxaa dhibaataa idin geystay iyo haaraha idinku dhiga iyo inaad isxasuusinina, oo waxaa fiican idinka iscaysaan. Haddii kale haarihii adinku sameeyey, qof kasta qofka haartaasa kugu sameeyey, adna haartaasa kugu dhigay, adna walaashaa waa kaa cunay, adna hooyadaa waa soo qabi jiray, adiguna heblaayo kaa oysiiyey, adigana maalin buu qac kaa siiyey, adiguna
Arrinta totally waa khalad weeye. Arrinta totally waa khalad. Macnaha nimankaas mayga arrinta hadday dhacday, anu ma joogine, laakiin arrintaas hadday dhacday waa khalad weeye.
Waxaas macnaha ma aha wax rag waaweyn.
Laakiin dee labada nin qaabkay u caytameen, 3 saacadood baa lagu socday. Kee lagu socday 3 saacadood?
Qaaliga lagu soo 3 saacadood.
Mi Cabdi baa 3 saacadood meega haystay.
Waa ninkii
Miya Cabdi baa 3 saac haystay Ilaa uu Miya Cabdi codka xirmay oo hadli waayey, ilaa uu codka xirmay.
Badrolow.
Miya Cabdi laftiisa hiidkaa gaar ogow so uu hadlaayay laftiisa nin xanaaqsan buu ahaa. Waxaa laga fahmaa qofku markuu xanaaqsan yahay si dhabahu u qayliyaa marka codka
Miya Cabdi waa legend weeye, waa legend weeye ninkaas.
Ah, laakiin Miya Cabdi caayda uu soo aruursaday inuu waa berigii qabtaa soo wax
Annagu Dairow horta Dairow Dairow saaxiibow dhegeyso. Dairow saaxiibow, horta meesha xalay wixii ka dhacay waan ogeyn. Shakhsiyaad layskuma caayin, qabiil layskuma caayin. Arrinta meesha taagan waxay ahayd Daahir Cali Sow iyo hooyooyinkood bay caayayeen, hooyooyinkood bay caayayeen, gabdhahooday caayayeen oo lahaa Daahir Cali Sow baa la seexday.
$50,000 oo xalay ku baxday Daar Calasow baa hooyadaa la seexday iyo walaashaa kaa dhalay iyo adaa kaa dhalay, ceeb bay nagu ahayd. Laakiinse niman Hawiyaa baa meesha nala joogay, Boon Xamarow baa joogay, Gurceel baa joogay.
Weliba weliba in Qaalid wuxuu isu diray keligiis 1 million qabkiisa.
Marka Marka Daahirow fiiri, ninkii ahaa garyaqaan iyo ninkii Guriceel ahaa ma isku daaqad bay saarnaayeen?
Meeshiyaa la keenay.
Haa.
Annaga hadda moogtahay, fiiri, fiiri, dhibaatada dhacdaan ku sheegaya.
Haye.
Annaga xagga dhibaatada ka dhacday marka gifti laga hadlaayo, hal wiiloo reehil oo beenbeen la yidhaahdo oo aan qofna aqoonba yaan jufo Sacad ka mid ah, jufooyinka Sacad jufo ka mid ah reehil la yidhaahdo oo qabi jufo kale ay tahay hal libax ku darsan yaa 7 milyan ku dhifatay. Waa beene beene. Wiilka noo duubo faararka ilaa Maska TV yaan habeen dhawata 4 milyan ku dhifanay. Fiiri, anoo halkaa kula kaftamaayo liigooni iyo ay Sacad 3,500,000 ugu dhifteen oo shan libaax lagu diray kaftan noo socdo. Marka lacag waa la diri karaa, laakiin lacagta la diray waxaa la rabaa khasaaraha ka dhalana in la fiiriyo. Okay, anigay laba dhinac bay xaqanayeen, anigay gabdhahoodii igu caayeen. Ilaahay kuma samadiide intay garti goyn waayeen, niman Hawiyahay soo saarteen waxba goyn karin. Okay, saddex, anigay i yeeleen Daahir Calasow hala keenne, waa ka diidin aan tago daaqadooda. Afar, haye, haddana ayadoo wax natiijo ah laga gaarin oo la dhihin hebelaa guulaystay yaa lagu kala tegay meesha. Waa meeqa
Meesha anaa ka maqnaaye, maxaad igu yeedhi weyday marka?
Waa meeqa Khasaaro.
See rag intaas la eg oo meeshaas lacagta intaa la eg ku baxday go'aan looga gaari waaye?
Hal kelmad Markuu yidhaahday hal kelmad markay dhahaan Daahir Calasow soo diray, xitaa hal qof oo candho yidhaahdo waa la waayey xalay. Xitaa candho weyne, candho tabka ceesaanta, hal qof oo yidhaahdo waa la waayey. Ya.
Walaa waa qoslo.
Aniga aab baan noqday, qof kasta waa wanaajinaya. Ninka cabsi cabsida ah mid kasta waa soo qaadanaya cabsi cabsida qalbiga ka ajib. Aniga bay ammaanayaanba, ani ammaanta ma jecli, doorshaanka Carabta ma jecla, ani ammaanta ma jecli.
Laakiinse Mii Cabdi wuxuu yidhi, Daahir Cali Sow, Mii Cabdi wuxuu yidhi dadkan jilicsantaa oo meesha saaran waxba ma kala goyn karaane, intaa naga daadisid Daahir Cali Sow noo soo qabo.
Wallaahi bilaa
Waa ninkii oo lahaa. Kii kale wuxuu lahaa walaashaa buu London hotel la hurdaa. War adduunkaa waa rogmada, walaa adduunkaa waa rogmada. Waxa weeye dhibaata xala ka dhacay, $50 oo macna darra ku baxday baa xala meesha ka baxday. Rag wax kala saara waa la waayey, cid wax kala tiraada waa la waayey. Meegu limid ma lahayn, koonisku limid ma lahayn, saacad ma lahayn, wax la caayay ehele iyo qabiilo layskuma caayeen. Qof walba taalentigiisa ma soo bandhigayn.
Dee maya ninka Soomaali boyow Soomaali boyow, ragga daaqada la keenay la soo saaray miyayna ahayn rag joogay baraha bulshada oo wax garanaya?
Kana dhamiyaco ma dhamiyaco wax samayn karta?
Majeerteen haddaa ka leexan weysa
Daahirow, maya Daahirow.
Daahir horta dhibka laba kaba laba kama soo gaadha Daahir maxay
Oo ammaan aad sii weysa Majeerteen. Majeerteen waa madaxda ummadda Soomaaliyeed.
Maya, ninkan waa nin weyn oo welibana sargaal sare soo noqday oo oday ah.
Aniga ma Mareexaan. Aniga ma Mareexaan. Ma Ogaadeen, ma Dhulbahante, ma Lilkase, ma Ortable, ma Jidwaaq, ma Giri Koombe, ma Cabdi Kuumade, mise ma Jeerteen? Ma Jeerteen waxa ay ajir bay ka helayaan, kuwaa kalaa diidan maahan.
Kuwaas aad sheegay sidoo dhanna maba taqaanid. Majeerteena deris aa la taha, soo ma ogid?
Haddee waxaa dhammaan
Laakiin wallahi way iska kaftamaan. Daahir Cali soo kaftan bay ka tahay, odaygina wuu iska kaftamay, kaftan wey waxaa.
Ma jeerteen buu deris leeyahay.
War ilmaada riyaalo, war waan salaamaya horta.
Walahi.
Daahir way
Ani si fiican ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa aniga?
Wareer Daahir Calasow, war Batrool madaxweyne waa ku salaamay.
Lagu maqlaa Batrool, ku socdo Batrool Mayka sii.
Salaamula. Salaamula waraa wo wo wo, ma jeerteenna looma dhex mari karo. Halow, generaalka looma dhex mari karo. Jooji Daahir Cali Saar.
So dadkaas madaxweynaha u ahayd maahan Batrool, maxaa dhacay? See reerka lagu dhex mari karaa?
Arrintaa la joojiyo.
Midda kale Midda kale niyow Daahir Calasow, aaladaana wax badan buu soo joogay, reerkaana wax badan bay soo hayeen. War Daahirow, reerkaan markasta waad iscayrsataan, maray kaa raayaanna ma arag. Haddaa u dambeyso meyd maxaa u dambeeyey baa kaa la sii wado. Dee hawshii halkaa ka socotay maalmahan taagnay waanu ogeyn. Reerka kama hadhid miya adigu? Hadday kuu dhiceen xitaa ma waxaad noqotay doqon loo dhacay miyaad noqotay?
Maya, hadda oday adeerkay i yimid oo iskaftamaayo waxay ka dhigayaan inuu qalad galay. Kaftan wey meesha.
Mideeda kale Daara waxay ka dhigayaan reerkii ukun la ilaalinaya. War reerka waa lala kaftamaya.
Oo halkaasaad hadda haa, war waxaan moodan adigu iska qabsataan moodo, adigu ma garanaysa ku tufaysa.
Waxaa waa ka adkaada, waxaa waa ka adkaada aniga.
Maya, differencegu waxaa weeye maadaama uu nin
Wallaahi bilaahi tallahi reerkaas habeenkii kuu jabeen inay iska kaa dhiciyaan baa
Maya, differencegu waxaa weeye nin weyn oo darajo lahaa Soomaaliya oo sargaal sare ah, odayna ah, awowna ah, Ilmihiisiina raadinaya, macnaha meeshiina waa social media, ma garanaysaa, hadalkiisu meel dheer buu ku dhacaya.
Asaga TikTok ma fahamsana, awoodey ma fahamsana.
Mana fahansana, ha, mana fahansana. Marka idinkuna dee Dhalinyaradana waxay rabeen inuu hadalka sii turtuuro, ma garata?
Anaa fahamsan. Maya, social ku celinaya maada fahamsanayn inaan ka afqabtay.
May aad iyo aad iyo
Social uma daahayso jiista, uma daahayso jiista, waa masiibo.
Jiistaa heshay dee, ma nin jiisto heshayba oo aan social mediana fahansanayn.
Yaa WhatsAppka 45 minutes buu kula sheekaysanaya, moogta waa funny.
Way.
Isaga iyo wiilkiisaba mataqaana qosolka iga dhameeyeen WhatsAppka kula hadlaayno. Oday xariifa oo reer magaala oo maasha Allah waay. Isagoo wiil yara anaaba guursan lahaabo. Odagu waa sheekaalo waay.
Hadda ma guursata hadda Fiican yahay.
Waa funny.
Wallahi go'aanay hore ka gaarta caawa.
Ha, haddee geelalkii iyo wixii hala diyaariyo, diyaaraan nahay.
Yaaska. Yaaska.
Meeqa meeqa Dhula meeqa dhuloo wadankii ku leeyahay?
Yaaska. Yaaska. Yaaska.
Midda kale ninkan waaba nin sargaal ah bay Muqdisho meeqa guriga ku leeyahay lasoo
Level 35 welcome yaaska.
Caawa Maanta camal Daahir Cali Suwe marka uwaxayga aragtana
weydiiyey. Horta deeqa baxa ee qadara intay ku dambayso, qadara ma la tuure, dagaal maa dhacay?
Maya, qadar lama tuuri kara, qadar saaxiibtay waaye.
Mali maqlaa? Ana mali maqla miya? Micnaha codkii mali maqlooyo?
Wallah qadara gambalka u dhiga
Maanta maqli kara ma jirtaba.
Yaaska loogada ma la sameeyey?
Natasha waa ku salaamaya. Maanta camal an waxaan jeclahay Hal uwaxay ayay macaanhe ayay.
Ayey macan. Ayey maanta toddoba libaaxaa dirtaa lalahay, maxaa iigu sheegi weyse?
Hay xasuusin, hay xasuusin ayay waxay
Ayey maca waa dhegeysan lahay.
Maanta amal qof aana ku maqli karin ma jirto.
Maanta camal halkeygu waxaan qiimo weyn u yaa lahaado waaye.
Aniga yaa yaa i tuuray dee Daahir.
Ha.
War yaa khadka iga, yaa i tuuray, yaa i remove gareeyay?
Qofku tuurta mala adoo kaa dhaca arkay isaratu iska noqday.
Daahir saaka waa isoo wacday, maa sheeka ii haysi.
Saaka markaan waaye sacadka meelaha ka raad waa dhiiga isgeli, markaas aniga iskala bixi soo ma ogid, Natasha?
Ah, wallahi
Wallahi bilaa laan dheerataa wallah.
Kii xunka ahay inuu fiidmi bay ka hayaa ninkaas muxuu yahay ninkaasay aan ka guulaysanay dadkii aan ka mahad celiyay ma ogola wasabaalaha mar labaad la gala ee lacagaaba la ii diray intaasoo kun oo dollaraaba laigu khasaariyey qofka inaan u mahad celiyo soo
Oo Daahir saaka challenge buu ku jira ee Yaasmiinay.
Haa.
Ah.
Yaasmiin, adi lacalla haddaa aniga subaxda 8 in the morning ee noo aheede. Adi haddaa maqanahay, boqorka adaa ka mas-uulayaa. Wixii qarashan ani igu imow. Haddaan jiifo.
Acuudu Acuudu almaxilaan dheerad.
Okay.
Haye, hadda maanta waa ka bilaabna marka mise ka bacdi waaye?
May markii adiga oo xaaladda jiqta hadda baa saa dagaal ku jiro.
Yaaskay.
Haye, maanta wax iga baxay ma ka wada hadli karna miya micnaha?
Allahu akbar.
Ay gaadaysiin.
Maanta wixii kaa baxana waxba igama gelin, ma ogeen, laakiin intaa
Wixii maanta wixii maanta aad dirtay waxaa ka soo qaadaysaa
Wixii maanta ka dambeeya miya?
Haa.
Haye.
Xiriir jacayl wax lagu daray ay kamid yihiin waxaas.
Maanta ka bacdi waxba maanta ka bacdi ilaah ima dhiga meesha daah lagu haystaba. Ana subaxdaana iska dhaafo waan soo kacaayo. Yaa maxaa haysiin oo kale? Soysoyna waa tanaa.
Dowladda Soomaaliya Soomaaliya waxay xirtay xiriirka
Hadal ma dhibaayo maanta waa ka bilaab hadalka dhan maanta waa ka bilaab kulaa.
Maanta haa haya wax dambaa laga wada hadla, wax dambe ilaaha ogay.
Dowladda Soomaaliya xiriirka ku jirta Imaaraadka Carabta jaf.
Imaaraadka hee?
Ay xiriirka u jirtay.
Horta Daahiro iyo tig inuu doorasho dhacayso.
Doorasho qasab waa wadhace, aniga ma noolaan kara dee doorasho Xaaladda serious noqonay, dabeecadda iga xumaanayso.
Hawa waa ku salaama habar macaan, waa ku salaama. Anigana doorasho dhacayso uma maleynayo wadankan.
Ya.
I don't think inay doorasho dhacayso. Odagaa meesha fadhiya abtigee ah Ismaaciil Cumar Geelle la taliyey, ifahan.
Haye.
Wuxuu dhahay askarta wax walbo cidahaada ka dhigo. In yaroo lagu qurxina hawiyahan kale u kala qeybay. Meeshaan 26 sana aa joogo saas camal aa noqonaya uu dhahay. Ma fahmaysaa? Wax doorasho la dhaho oo dhacayo uma malaynaya inay jirto.
Haye. Hadda inta
Anaga Ismaaciil Cumar ya hadda intaan hee.
Inta la hadlaya warbixin fiican aan ka diyaariyey, ma fahamtay?
Hee.
Dowladda Soomaaliya ayaa baabi'iyey dhammaan heshiisyada iskaashiga dhinacyada amniga oo ku jiray oo ay ka dhexaysay dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii mowqif lagu difaacay madaxbannaanida Soomaaliya ay ka hor yimaadeen, iyadoo golaha wasiirada ay soo saareen maanta shir ay arrintaa uga arrinsanayeen. Go'aanka waxa uu soo bandhigaya isbeddel weyn oo ku dhacay jihada dowladda, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dheer xiriir la lahaa Imaaraadka Carabta oo meesha ka saaraya xiriirkii uu sidaa uga weecday. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu xiriir toosa la yeeshay dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Qatar, xilli Dooxa la sheegay inay ka aqbashay dowladda federaalka buuxinta doorka Imaaraadka Carabta ee arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan bixinta kabka mushaaraadka ciidanka, walow aan si rasmi ah loo soo bandhigin.
Haddana go'aanka waxa uu soo baxay maalmo ka hor inta uusan bilaaban socdaal la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu anbaxayo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Tan ayaa albaabada u furaysa loolanka Khaliijka ee gudaha Soomaaliya, wuxuuna Imaaraadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay meesha ka saaraysaa micnaha xiriirka kala dhexeeyey, iyadoo oo dowlad goboleedyada la rumaysan yahay inuu weli xiriir leeyahay. Hase yeeshee maalmihii la soo dhaafay waxa ay bilaabeen Imaaraadku in diyaaradahooda iyo hubkooda ay kala baxaan gudaha Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya isu muujinayso inay dib u yegleelayso awood dheeriya oo ku saabsan madax bannaanideeda. Hase yeeshee war soo baxana waxa uu sheegayaa inay jiraan quduulaanno qorshaysan oo la doonayo in lagu qaado Somaliland, iyadoo la beegsanayo magaalooyin ay ka mid yihiin Berbera iyo Hargeysa. Waxaana warar hoose ay sheegayaan in kooxaha Xuutiyiinta iyo Sacuudi Carabiyaba la diyaariyey qorshooyin ay ku duqaynayaan kaabayaasha ilaha dhaqaalaha si loo saaro cunaqabatayn dheeri ah. Oo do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 d